Aan la qaadanay ganacsatada ku ganacsata garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Muqdisho, kuwaasoo inta badan ah ajaanib iyo Soomaaliba. Ujeedada u tagnayna waxay ahayd in ganacsatadaas canshuurta ku waajibtay inay bixiyaan in lagu wargeliyo. Wasiirada aan ku tagnayna, sida u sheegtayba, waa wasiirka maaliyadda, wasiirka ganacsiga, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka, sidoo kale wasiir ku-xigeenka howlaha guud, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, iyo agaasimayaal guud iyo maareeyaha saadaasha duulista iyo hawada iyo mas-uuliyiin kale. Marka waa dareemi kartaa culeyska intaas la eg ugu tagnay meeshana waxay ahayd inaan tusno ganacsatadaas inuu dhammaaday waktigii muxuu isla xisaabtan la-aanta.
Maadaama aad aheedeen wafdi sidaas u culus oo heer wasiir ah, ma ogeedin inta aadan meesha tegin ganacsatadaasi inay waddanka kusoo galeen si sharci ah amaba wax ay ka hayeen? Riboortkaas ma hayseen? Maxaase idinkaga soo baxay marka?
Riboortka dowladdan cusub aad bay uga shaqaysay oo muddo lagu daba jiray, baaris dheerna la soo la helay statisticada ama macluumaadka dhabta meesha ka jirta, iyadoo la ogaaday 157 ganacsi in meeshaas ay ka furan tahay, hoteelo iyo isugu jira iyo maqaayado iyo muxuu ahaa guryo la seexdo iyo ganacsi kaleba, islamarkaana la ogaaday 157daas sagaal kamid ah oo keliya, oo weliba sagaalku ay shan yihiin ganacsato Soomaaliyeed, afarna ay yihiin ganacsatada ajaanibta. Sagaalkaas oo keliya ay ahaayeen ganacsatada bixiya canshuuraha ku waajibay. Sababta wasiirada noocaas oo kala duwan u tageenna waxay ahayd, kow, ganacsigu wuxuu u baahan yahay sharti ganacsi oo wasaaradda ganacsiga inay bixiso tahay, la hubiyo meesha ay ka ganacsanayaan meeshii ay saxda inay tahay. Waxaa ku jiray wasaaradda howlaha guud la hubinaya dhismaha ka socda meesha inuu yahay dhismo iyo qalabka dhismaha la keenayo inuu yahay kuwo sharciga waafaqsan. Waxaa kaloo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo aada loogu dhiirigeliyey in muxuu ahaa shaqaalaha ay shaqaaleysiinayaan, oo weliba aada loo hoosta looga xariiqay shaqaalaha oo maaragtay laborarka wax la yidhaahdo, ama dhismaha ama xamaali ha noqoto ama nadaafad ha noqoto, oo ajaanib ah ay keenayaan halkii Soomaalida dhalinyaradeena shaqla-aan ay ku jirto, taasna looga digay inaysan macquul ahayn oo lagula xisaabtamayo. Marka ujeedada intaas bay ahayd, runtiina fariintii ugu cusleedna waan u gudbin.
Waayahay, mudan wasiir, marka tirada shirkadaha aad sheegtay iyo dadka ajnabiga ah ee meesha ka shaqaynayay ma sahlana. Marka dowladda Soomaaliya maanta oo keliya ayay ogaatay shirkadahaasi iyo dadka kale ee aanan laga warqabin ee dhinaca ka degan Muqdisho?
Wallahi waa laga warqabay. Waxaan waxay ahayd wax muddo socday oo dhinacna waxaa la socotaa meesha ujeedada markii horeba hay-adaha Qaramada Midoobay iyo Midowga Africa ayay ahayd in sababta loo dejiyayo bacdama dalka amnigiisa iyo nabadintiisa ay ka shaqaynayeen. Shirkadahana shirkado waa wax loo yaqaano contractors oo ah inay dadkaas iyo kasii u sameeyaan wixii ay u baahdaan oo adeeg ah. Taas ayaa horta keentay muddo waxaa laisdhex socday, iyadoo Soomaaliduna ay danaynaysay dadka ajaanibta ganacsi ka dhex sameynaya Soomaaliya in la dhiirigeliyo, lasoo dhaweeyo. Muddana dowladihii isbedelayay, dowlad walba ay ku dadaalaysa inay wax qabato, laakiin hadda xukuumaddan aad moodo inay aad arrimaha isla xisaabtanka muxuu ahaa ay tahay mid joogto ah oo lala dagaalayo musuqmaasuqa, taasna ay keentay in meelahaas loo arkay in ahmiyad gaara la siiyo. Ra-iisul wasaaruhuna waxaasaa la socotay uu sameeyey guddi hoosaad ee maamulka iyo maaliyadda ah oo wasiiro ka kooban. Guddigaas ayaa muddo shirayay, macluumaadka wixii lasoo heleen taas ayaa keentay in shirkan maanta loogu yimaado, runtana loo sheego.
Waaya, markii aad runta u sheegteen, maxay idinkugu jawaabeen ganacsatada iyo shirkadaha degan airportka?
Waxay caddeeyeen inay diyaar u yihiin inay wixii waajib iyo xuquuq iyo ku leeyahay inay gutaan. Annagana u ballan qaadnay in wax alaala wixii macluumaad u baahan yihiin sidii ay muxuu ahaa Wixii lagu leeyahay loola xisaabtamayo, loogu imaan doono shirkad walbo, la hor fariisan doono waktigay soo degtay, inta jeere ganacsiga sameynaysay, wixii faa'iide ay samaysay, waxaasoo dhan ay jiri doonaan la xisaabtan dhaba. Iyadiina maaragtay waa ay aqbaleen. Wixii hadda ka dambeeya unbaa loo gudageli doonaa sidii wixii canshuurta ku waajibta looga qaadi lahaa dhammaantood.